Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco ayaa kormeer indhaindhayna ku tegay bannaynta hagaajinta shaqada ka socota wadada ka bilaabmata afaafka saylada xoolaha ee magaalada Burco ama iskuulka Xuseen Kaahin, taasi oo marin u ah deegaanada Kala Dhac iyo Haqaya Malaas, islamarkaana isku xidhaysa wadada Burco Oodweyne ilaa Hargeysa. Wadadan oo dherarkeedu dhan yahay 7 kilomitir ayaa waxaa ku jiray gaadiidka iyo shaqaalaha dowladda hoose, waana waxqabadka iyo dadaalka wadooyinka dowladda hoose ka wada Burco iyo deegaanada u dhowdhow. Agaasimaha waaxda qorshaynta dowladda hoose Farxaan Cilmi Caalin ayaa ka hadlay kormeerkan.
Wadooyinkani sida inoo muuqata waa wadooyin loogu talagalay meel kasta oo magaalada laga soo geliyo in la badneeyo. Waa horumarka qayb 2020-ga oo 22-ga la doonaya in kor loo sii qaado. Marka horeba horumarka waanu wadnay, 22-gana inaanu kasii labalaabno intii iyo in ka badan baanu keenno. Muwaadiniinta waxaan ka codsanaynaa, maadaama bilicdii magaalada laga shaqaynayo, maadaama horumarkii magaalada laga shaqaynayo, maadaama la doonayo in wax badan magaalada bilicdeeda laga bedelo, inay xashiishka halka loogu talagalay ay dhigaan.
Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi iyo Cabdirasaaq Janaale oo ka mida golaha deegaanka ee Burco ayaa tilmaamay in dadaalka iyo wadooyinka ay wadaan ay qayb ka yihiin horumarka ka socda Burco.
Sida la socotaa, waxaanu 2020-ka aanu bilownay wadooyin magaalada gudaheeda iyo bannaankeeda oo ku korinayno kuwii hore aanu dhisnay ee faraha badnaa. Halkan aanu joogno oo ah waddo 7 kilomitro ka soo bilaabata sayladda dhinaca xaggana ee iskuulka Xuseen Kaahin, waa 7 kilomitro. Waddadan waxay geli doontaa, haddii Ilaahay ka dhigo, meesha laydhahaa Kala Dhac ilaa Haqayo Malaas ayay saa u socon doontaa. Dabeetana waxay ku darsami doontaa waddadii Oodweyne ilaa Hargeysa. Dowlad hoose ahaan annagu danbe golahayaga deegaanka iyo xogayaha ee fulinta dowladda hoose waxaa naga go'an inaanu wixii noo qorshaysnaa sanadkan iyo wixii aanu ku dari karnaba inaanu qabanno.
Waddada ka soo baxda sayladda ilaa iyo ayaanu joognaa iminka, taasoo qabanaysa ilaa Kaladhac ilaa Xaqaya sii maraysa. Runtii maaha shaqada keliya ee iminka aanu wadnay ayaamahan, laakiin waxaa ogtihiin dadweynaha reer Burco in magaalada gudaheeda ay waddooyin fara badani ka soconayeen, shan waddo ilaa lix waddo oo istaraatiiji oo muhiima oo magaalada faras magaalaheediia. Waddadan aanu joognaana waa waddooyinkii ka baxayay magaalada.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan ayaa isna sheegay in dowladda hoose ay ka go'an tahay hirgelinta horumarinta Burco, wadooyinka ay ka sameeyeen gudaha magaalada iyo deegaanada u dhowdhowna aanay jirin dowlad hoose oo samaysay.
Run ahaantii waddooyinkan faraha badan leh aanu gacanta ku haynaa, sida waddada tan maanta aanu joogno, waddada hawdkood sidanoo kale aanu u samayno, wadda bannooyin badan ka samaynay, waddooyinka faraha badan leh ee laamiyada ee quruxda badan leh, bilicda badan leh magaalada gudaheeda ka socda ama faras magaaladaha magaalada Burco ka socda, waddooyinkii hore ee qadiimkaa oo aanu shabagiyo ku xidhinno oo aanu ku wareejinnay, dhirna aanu ku beerino, faraawilkii iyo dhirtii dhamasta la odhan jiray ama timirta la odhan jiray ku beerayno, waxay ka mid yihiin waxaanu soo sheegno o dhan waxqabadyadeedii ugu dambeeyey sannadkan.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.